Tallaabada howlgalka ciidamada booliska ee qabashada jaadka usoo gudbaya Somaliland waa mid sii bilaabmaya. Halkani waa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana saaka lagu soo bandhigay 11 gaadhi oo lagu soo qabtay qaad ay soo gelinayeen gudaha Somaliland. Waxaana maanta qaadkaasi si wada jir ah duleedka magaalada Gabiley ugu gubay taliyaha qeybta booliska gobolka, maayarka magaalada, badhasaabka gobolka, xeeraalyaha gobolka. Waxaana ay diiniin u direen bulshada ku howlanka ganacsiga jaadka inay ka waantoobaan, maadaama uu xilligani Somaliland muddo kooban ay joojisay qaadka inuuna soo gelin gudaha Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintani ay yidhaahdeen:
Saaka waxaanu ku gubaynaa qaad tiradiisu dhan tahay 200 oo kiilo oo gaadiidkii lagu soo qabtayna kuwa ayna ka dambeeye yihiin. Baabuurta tiradoona waa 11, halkan toddobaa taagan, xeradana afar baa yaalla. Waxaan dadka iyaga uga digaynaa dadka iyaga waxaa xukuumadda go'aanka ay gaadhay ee 25-ka cisho ah inaanay lafahooda iyo gaadiidkooda kusoo qiimayn. Dee mar haddii qofkii 3 sano iyo dheeraad xadhiggiisu yahay, gaadiidkiisana lala wareegayo, baabuurtaa inta badan qaadka lagula wareegay iyo gaadhigu isma jaraan, isku qiimana maaha. Uga meel yaalla in tallaabada ku habboon laga qaado soo gelaya. Haddii bannaanka lagaga maqnaa, bannaanka waa la isla soo dhaafay, magaalada gudaha qaadka soo gala kolayadaa laga ururinayaa, guriguu yaal baa lasoo qabanayaa, ninka sidaa la qabanayaa. Taas baa nooga meel taalla.
Mar waanu u mahad celinaynaa ciidamada booliska ee gobolka meel ay joogaanba. Aad iyo aad baan runtii hawshaa adag ee ay ku jiraan aan ugu hambalyeynaa ay fulinayaan go'aankii xukuumadda ee ka dhanka ahaa jaadka. Guddida heer qarane COVID-19 waxay u garbaduuban yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen intii awooddooda nolosha dadka reer Somaliland. Go'aanaday soo saarayaana waa go'aano ku taxalluqa badbaadada shacabka Somaliland, haddii ay jaadka la xidhiidho iyo haddii ay wax kale la xidhiidhaba. Fulintana waxaa u xil saaran maamulada gobollada iyo degmooyinka oo gacanta koowaad ay leeyihiin ciidanka boolisku. Runtii number one waxaa ahayd in shacabkeena reer Somaliland iyagoo danaynaya nafta iyo qarankeena iyo jiritaankiisa inay aqbalaan go'aanada marka la soo saaraba oo ay halkooda ku aqbalaan. Haddii ay iman weydo, dee cidda mas-uuliyaddu saaran tahay waa xukuumadda inay fuliso.
Xeerarka loo coskanayaa waxa weeye xeerka kastamada, soo gelinta badeecadaha la mamnuucay waddanka laga mamnuucay, xeerka ciqaabta guud oo ah u hoggaansanaan la'aanta awaamirta xukuumiga ah ee dikreetooyinka heer qaranka ah. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas inay xabsiyo dhaadheer mutaystaan, waana digniin bay u tahay dadka waxaan macno lahayn hantidooda ku gubaya ee 10 marduuf, ee shanta marduuf, waxyaabaha la midka ah een aadka usii ballaadhnayn. Runtii gaadhi dhan oo $20,000 laga yaaba inuu ku waayo.
Maanta halkan waxaynu ku gubaynay qaadkii afraad ee lagu guba gobolka Gabiley. Wajaale waa lagu soo gubay, Geed Ballaadh waa lagu gubay, Allay Badana waa lagu gubay. Maantana waxaynu ku gubaynaa caasimadii gobolka ee degmada Gabiley. Qaadkaasi runtii waxaa lagu siday, sidaynu arkayna, baabuurtan ina daba taallo, iyaguna toddoba ah, afar ka midana ay yaalaan xerada. 11-ka gaari baa lagu soo qabtay iyo laba dameer oo runtii iyaguna degmada Geedballaadh yaalla. Waxaasoo dhima waxa weeyaan waa wixii lagu galay kontrabaanka qaadka ah dembigoodii lagu hayo. Runtii waxaan kaloo iyagana uga digayaa, inagu gobolka xadka labayna ku naalahay, dadweynaha kale ee dee ka imaanaya gobollada kale ee iyaguna qaadka isku soo, ma garanaysaa, dee qaadaya oo doonaya inay iyaguna ay culayskaa nagu keenaan, iyagana waanu uga digaynaa.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka.